Degdeg ah: Farmaajo oo markan kulan la qaatay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba Farmaajo muxuu kala hadlay xilli Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku soo niyad jabeen kulankii Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen, iyaga oo boorsooyinkooda Muqdisho ka xirxiranaya, doonaya in ay dib ugu laabtaan Kismaayo iyo Garoobe, balse Farmaajo uu ka celiyey? Haddaba muxuu Farmaajo u sheegay? Maxayse tahay sababaha uu Farmaajo u celinayo xilli ay kasoo quusteen Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba Farmaajo dhaba kale miyuu hayaa, mise isaga ayaa doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud la xaajoodo, mise waxuu hayaa halka wado ee Xasan looga adkaan karo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulankii saacadaha qaatay ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhexmaray. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo laftooda mucaaradkii Muqdisho ee tala la'aanta ahaa ku jahwareeray, iyaga oo doonaya in ay markan Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo keliya ay noqdaan madal cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud la xaajooda. Haddaba ma jiraan murashaxiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya oo isla golaha ka socda? Haddaba doodii ka dhacda Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadan xujeeyey iyo Siciid Deni oo dhagaha runta ugu dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka sheegay isla goobta shirka uu ka socday? Haddaba hadaladii kululaa raggii jeediyey iyo raggii gadaal ka toogtay isla golaha mustaqbalka, kuwaas oo niyadjab ka keenay, iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo go'aan ka qaadanaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warkii ugu dambeeyey ee golaha mustaqbalka iyo sidoo kale waxa ay kaga falcelinayaan iyo ragga iyaga qayaamay ee dhabarka ka toogtay qaabka ay ka yeelayaan. Kulan ayay beri u balansan yihiin, Farmaajo ayaana qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal fursad ka codsaday mucaaradkii uu yiri geedka aad kori karti miro ka gurta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay rag inuu racdeeyo, uu yidhaahdo filada igaga baxa, haddana uu dib ka soo waco oo uu yidhaahdo ii kaadiya inta aadan warqado soo qorin oo aadan dib ugu laabanina Kismaayo iyo Garoobe? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulankii Villa Soomaaliya kusoo gabagabowday, halka ay kala marayaan mucaaradka golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, ragga qayaamay golaha mustaqbalka, iyo sidoo kale kulanka gaarka ah ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Farmaajo oo dhexda ka soo galay xaalad ku adkeed Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ay xalila yihiin weli 2 maalin oo ay Xasan la kulmeenna ay libin ka keeni la'yihiin. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aanu ku bilaawno. Haddaba mucaaradkii Muqdisho, golihii mustaqbalka, Siciid Deni, Axmed Madoobe waa ay soo lugo-een. Waxay u imaadeen rag aysan hami lahayn, hami siyaasadeed aan lahayn, rag weli aan lahayn quwad ay Xasan uga adkaan karaan, rag aad moodidba in ay yihiin miisaska kuraasta lagu camirto oo kale oo aan wax tala aan lahayn, raggaas oo ay qaarkood yihiin rag aad weli haddii la magacaabo aad yaabi kartid. Haddaba ma Xasan Cali Kheyre, mise Maxamed Xuseen Roble, mise Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mise Cosoble, mise rag kale oo Koofi uu qayb ka yahay oo golaha mustaqbalka ku jira? Yaa waaye raggan gadaal ka toogtay ee mucaaradka dhawarjabka ku haya labadii kulan ee u dambeeyey? Haddaba sida aad labada socoteen, kulankii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya waxa uu ka duwanaa kulamadii hore. Xasan Sheekh Maxamuud oo nasiino soo qaatay, soona fikiray xujadii hore oo uu mucaaradka u diray, mid kale inay la yimaadeen, haddana mid kale u diraya, taas oo ka dhigan sidii macalin iskuul jooga ardaydii yimid ee exaaskii ay ka soo shaqeeyeen haddana mid kale ugu bedelaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yidhi doorashada aad rabtaan iyo nuuca ay noqonayso bal ila imaada, ay markii ay yaabeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Deni ay ku kala aragti duwanaadeen, oo Siciid Deni doorashadii 2012 haloo laabto uu yiri, iyo Cabdiraxmaan uu yiri haddii aan Xasan ka qaadnay idinkuse ma qaadanaysaan ee dhexda hala dhigo ee doorasho maamul goboleedyadu sida ay doonaan ay ka yeelanayaan iyo cidday doonaan ay qoranayaan ma rabno mana doonayno. Haddaba waxay ahayd tabtii uu Xasan rabay.
Waxayna noqotay xujo ku adag mucaaradka in ay ka jawaabaan. Dhowr saacadood iyo maalmo jahwareer ah oo qaatay dabadeed waxay ku heshiiyeen nuuc doorasho. Ka horse inta aysan doorashada dhicin waxa ay la yimaadeen xujo kale oo adag. Xujo xujo ayaa loogu jawaabaa ayay sheekadu noqotay. Haddaba xujada ay golaha mustaqbalka ay la yimaadeen ayaa noqotay inta aan heshiiska doorashada aan la gaarinba saddexda maamul goboleed ee saaxiibada kula ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle bal doorasho u dir. Ka horse ma wada hadli karno raggan doorashadooda iyo sidoo kale inay u dareeraan iyo sidoo kale inay u madax banaanaadaan, bal fasax, bal aynu ka wada hadalno rag cusub markay yimaadaan aynu heshiis cusub aynu wada gaarno. Bal imika rag ayaa inaga maqan, heshiis qabyaana ma doonayne, raggan doorasho gee. Waxay ahayd xujo kale oo ay Xasan uga jawaabayeen xujadiisii hore haddii ay arkeen in xalku uusan dhoweyn, balse ay rabaan inay tijaabiyaan, dhanka kalena ay kala dilaan saddexdan saaxiib iyo Xasan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, ra-iisul wasaare Xamse oo goobta joogay ayaa durbaba anfariiray. Dhowr saacadood aamusnaan dabadeed hal mar ayay jawaab isla haleeleen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase hadalka ku horeeyey. Waxa uu yidhi: bal maamul goboleed maamul goboleed kale doorashadeeda igala hadlaya intuusa ka jiraa? Siciid Deniyo, ma Galmudug Hirshabeelle ayaa shalay ku yiri doorasho qabo? Axmedow, adiguse doorashadii aad boobtay cid ku tiri maa jirto, waxaad ku qasban tahay doorasho inaad qabatid. Ragganna iyaga ayaa ikhtiyaarkooda leh, maamuladooda iyaga ayaa u madax bannaan. Nuuca doorasho ay qabanayaan iyo goorta ay qabanayaan waxay u taallaa iyaga iyo dowladda dhexe, tu aad shaqo ku leedihiin malahan. Haddaba doodaas ayaa dheeraatay. Axmed Madoobe ayaase hadalka dafay, waxaase ku xigsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxayse isku mid noqdeen in imika loo baahan yahay in doorasho ay u dareeraan maamul goboleedyada saddexda ah inay tahay muhiim, balse iyagu nuuca doorasho ay rabaan aysan u tilmaamaynin, balse dowladdu ay noqoto korjoogteen oo keliya, ragganse ay doorasho galaan, taas ay tahay mid dalka lagu badbaadin karo ka horse inta aan la gaarin 14-ka Abriil. Hadalka ayay usoo koobeen, waxayse doodoodu noqotay raggan doorasho u dareeri, doorashaha qabtaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo istaagay doorasho xilliga ay gelayaan iyo goorta ay gelayaan iyo nuuca ay noqonayso iyaga ayaa ikhtiyaar u leh, waxayna qayb ka noqon doonaan kulamada iyo heshiisyada hadda dhici doona. Balse waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, in markaa doorashadooda aan ku qabto 70 maalin, intaas haliigu simo. Balse mucaaradku waa ay ka biyo diideen xujadaas, ayayna ahayd xujadii ugu adkeyd ay soo dhigeen kulanka. Saacado markii uu sii qaatay wuxuu yidhi Xasan: raggaas ka horse idinku ila heshiiya doorashada weyn ee federaalka, bal aynu taas ka hadalno, raggaas rag bay u taalaay. Iyagu waa ay diideen oo waxa ay rabeenba xujadan inay noqotoba midda dooda ah. Haddiiba shalaytoole Xasan uu doodii doorashada iyo dastuurku uu shalaytoole isaga mawduuc kale iyo xujo keenay, waxa ay yidhaahdeenba adigu doorashadaada inta aan ka wada hadlin raggan ha wada galaan. Doodu intaas ayay ahayd, arrintuna waa lagu kala tegay. Xasanna wuxuu doonayay inuu tiisi marsiiso. Dabadeed kir iyo kir markii lagu kala tegay, xaaladdu si ay xumaatay, mucaaradkuse ay qirka u fuushay in ay yidhaahdaan shirku waa uu fashilmay oo ay war soo saaraan, ayuu dabadeed Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu soo wacay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxa uu sheegay in fursad kale la siiyo oo uu kulan kale u harsan yahay, kulankaas saddexaadna uu noqdo midka rajada ugu dambeeya ay labadooda, isaguna uu imika la tashiyo samayn doona, iyagana uu yiri la tashiyo soo sameeya, aynu iskugu imaano shirka xiga. Haddaba xaaladda halkaasoo marayso, Axmed Madoobe iyo aan yidhaahdee Siciid Deni oo ay markan jah wareereen, mucaaradkii iyo Villa Soomaaliya ku jah wareeray. Haddaba rag uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble iyo Cosoble ayaa la tilmaamay iyagu in ay dhanka Xasan Sheekh Maxamuudba u janjeereen oo hayada uu ugu dadaalayeen. Markii dooda la qaybinayana ay gebi ahaanba ka gaabsanayeen, iyagoo oo moodidba in cod ahaan markii la tirinayo dhanka mucaaradka uu Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka dhigaba baarlamaan uu yidhaahdo: bal hay aragtidaada, aragtidaada, hay Siciid waa hadashay, bal u kaadi, Axmedow adi hadal, Kheyrow hadal. Meeshaas marka mucaaradka codadka marka la tiriyo majority cod ahaan aragtidee qabtaan, markaas uu codadka tiriyo si ay u bataan codadka uu imika diyaarinayo. Marka waxaa la tilmaamay inuu rag ku dhex leeyahay durbaba mucaaradka. Haddaba mucaaradku waxay isku dayayaan in ragga la dhimo, Xasanna waa uu diidan yahay, taas oo ka dhigan In raggan uu ku dhex leeyahay uu doonayo marka codbad ahaan la yidhaahdo, Siciid Deni, adiga golaha mustaqbalka hal codaa ku leedahay, aragtidaada ka dhiib, codkaas dhiibo. Kadibna uu yidhaahdo, hay Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo idinka codkiina dhiibta. Halkaas uu ku helo codad badan, uu yidhaahdo Siciid Deni iyo Axmed Madow meesha cod ahaan ayaa lagu kala bediyey, sideeda banaanba hal dheeri ayaa lagu loolamaa oo talada adiga keliya malihid, raggan ay kaala dhexaysaa, halkii ay raacaan waa ku qasbantahay inaa raacdid. Marka Xasan wuxuu ciyaarayaa tactic inaba aan caadi ahayn. Waxaad moodaa mucaaradnimadu isagu muku cusbo, wuu ku soo caanamaalay, doorashadaana waa uu ku helay. Marka waxaad moodaaba in uu yaqaano habka ay u fikirayaan raggan, inay isku qasban yihiin oo aysan jirin mowqif ay ku midaysan yihiin, balse ay midaysan oo keliya rabitaanka kursiga iyo in dagaalkiisa oo keliya. Balse isagu raggan qaarkood ayaa hami madaxweyne aan lahayn, safiir iyo la taliya iyo sidaas ballamo lacageed iyo dhulal iyo ayuu ku farqayaa. Waxaa moodaaba ragga qaarkood in ay maalmo farxadood ku jiraan, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe daanku uu qanjaha buuxiyey xanaaq darteed oo ay yaaba yihiin. Haddaba jahwareerka mucaaradka iyo filada ay ku jahwareersan yihiin, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa Farmaajo kulan la qaatay. Haddaba dhowr saacadood uu socday, iminka ayuu soo gabagaboobay. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna waa siyaasi kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dheereeya, yaqaanaba sheekadan halka ay ku dhammaato, horena u diiday Axmed Madoobe Siciid Deni mar ay usoo jeediyeen inuu xitaa kulamada qayb uga noqdo. Isaguna uu yiri, u kaadiy, idinkuse soo Xasan ma in badan balamin, waxa aa kala kulmaysaan waa ogahaye, bal soo quusta. Sidii hadalkiisaa dhacday, Axmed Madoobe uu yiri, bal Farmaajo, adiga Xasan goorme isbarateen? In aynu soo jebi doonno waaba sii ogeede, halkan baa nagu sugaysay, bal maantadan taladaada lagama maarmay, bal noo soo daay, anaguna boorsooyinkeena ayaynu xirxiranay, Xasanna waynu ka quusanay, waxaynu noo baahana 15-ka May, maalin Xasan waqtigiis ka dhammaado. Farmaajo wuxuu yiri, u kaadiye, xaaladda hala dejiyo. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yiri, in sheekada sideeda bannaan marka xaaladahan oo kale ay sidaan u xakirmaan, deganaan iyo fikir in lagu xaliyo. Si marka wuxuu yiri, haddii aad idinku dhan tihiin oo dhammaantiin golaha mustaqbal maantana, haddaba haddii ragga kamid aad ka shakiseen oo aad haddeertaan dhanka Xasan aad ku tawaysaan, haddii aad xitaa hadda maanta la dagaalantaan, waa uu waddadii uu Xasan rabay. Sababtoo ah Xasan laba jeeroo hore waxaa u tageen golihii wadatashiga oo xilligaas waxaa ku jiray Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geele. Rag ayuu socday. Maanta raggaan ay u tageen oo dhammaystiran, rag ayuu socday. Haddii sidaas u kala haraan, weli waxaa muuqan karto in xitaa arrintu ay u muuqan karto marka in uu weli ku dhex wado. Marka si loo soo kala haro raggan, ilaa iyagu ay sidii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay si gooni ah kulamada ula yeesheen, in lagu kaadiyo, bur iyo biyo loo kala bixi doono, intaasna ay Muqdisho ku sugnaadaan oo ay soo dhabar adeegeen, iminkana ay sii joogaan, kulamadana loo sii ballaarin doono. Waxa uu ballan qaaday in haddii raggaas ay ka baxaan oo ay Xasan la heshiiyaan sidii Shariif Sakiin ay u baxeen, in uu si toos ugu biiri doono, isaguna uu noqon doono ninka hogaamin doona ee Xasan dhulka talada kaga dhigi doona ama kasoo qaadi doona. Haddaba sida muuqato, Farmaajo waa uu la socdaa. Wuxuu leeyahay, idinku bur iyo biyo u kala bixi doontiin ilaa raggan munaafaqada wada ay ka baxaan, mar dambe ma kusoo biirayo. Taladii u dambeysana ayuu siiyey. Wuxuu la dardaarmay Siciid Deni, uu yiri, waxaa lagaaga baahan yahay ninka keliya iminka Xasan uu aad loo dagaalamayo, sababtoo ah Axmed Madoobe weli waxaa lagu hayaa koolkoolin. Sababtuna waxay tahay, Axmed Madoobe Xasan wuxuu arkaa nin muhiim u ah, nin istaraatiijiyadda iminka u baahan yahay, baahi weyn uu qabo inuu Axmed kusoo biiro. Axmed Madoobe weliba waxaad moodaaba in xitaa Mahad Salaad la daba dhigay oo aad arkaysid muuqaalada qaar Mahad Salaad kama haro. Sababtu waxay tahay, Axmed Madoobe Xasan qorshaha uu rabo ninka ka maqan waa Axmed Madoobe. Xasan wax walba u sameyn karaa inuu Axmed Madoobe dhankiisa noqdo. Sababtuna waxay tahay, Xasan waxaa ku jirto falsafad Puntland gaar ha noqoto, koonfurtan inteeda kale ee colaadu ay rakaadisay ee intaanoo sane hore socod aan lahayn.
Kalka hore horta iyada in waqti la geliyo, juhdi la geliyo, iyada la mideeyo, doorasho laga qabto, nidaamkeeda laisku dubrido ka hor iyada inay noqoto koonfurtan mid isku xiran. Haddaba koonfurta waxaa ugu jiro Axmed Madoobe oo ilaa Jubbooyinka iyo Godo waa goob istiraatiiji oo u muhiim ah. Marka qorshaha wax ugu dheelayo waa Axmed Madoobe. Xasan laba daraf ayuu la ciyaaraya. Xamse u diyaariyay inuu Axmed Madoobe la dagaalamo oo ilaaladiisa iyo juh iyo ku wado. Mahad Salaadna waxaa loo diyaariyey dhool cadeynta, qosolka. Waa laba mid, waana wax isla socda. Xasan wuxuu la yimid siyaasad aan inaba aan caadi ahayn oo ah jugta iyo raaligelinta, sababtoo ah mid wuu kuu dhoola cadeynaya, waxaad moodaaba inaad laba dowlad la hadlaysid. Marka Axmed Madoobe xitaa wuu kala badbadiyey mar haddii ra-iisul wasaarihii la dagaalamayo, uu iska ilaalinayo, ninna uu leeyahay maxaa kuu roon, maxaa kuu qabow, xitaa securitykiisa uu ka duwan yahay securitydada kale. Mahad Salaad xitaa uusan ka haraynin, uu yahay staff camal uu daba socdo. Marka Axmed Madoobe weli muhiim ayuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaal kale ayuu ku eegi doonaa sababta uu muhiimka u yahay, falanqeyn gaar ah iyo dhacdooyin dhacaya oo ay qaab ka tahay dhacdooyinkii xitaa Xasan uu sida Kismaayo ku tegay iyadoo dagaal socdo oo aan loogeyn, xitaa ra'iisul wasaaruhu yaabay, madaxa qabsaday: war ninkaa Raaskambooni kula dagaalamayso soo ma ahayn Axmed Madoobe? Ninkaa waaranka u dirta soo Axmed Madoobe ma ahayn? Maxay tahay ninkan aad u cararaysid oo aad hilowa u qabtid? Marka Xasan weli Axmed Madoobe kama kaftamayo. Waynu eegi doonaa falanqeyn gaara, balse Farmaajo waxaad moodaa inuu leeyahay isdejiya, Muqdisho kusii sugnaada, Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga adkaan doonaa. Taladuse waxay tahay raggan inay ka baxaan oo la sameeyo golaha murashaxiinta. Markaas Xasan waxaa la hadli karo murashaxiinta. Weliba xataa wuxuu yiri Farmaajo hal tale uu siiyey ayaa ah: shalay mucaaradka Muqdisho kulamada qayb kama ahayn, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 qayb kama ahayn wada hadallada. Waxaa qayb ka ahaa hoggaanka maamul goboleedyada, idinka iyo saddexda kale. Waxaa loo baahan yahay Xasan wax ka keeni kara, xitaa beesha caalamka taageero ka heli kara. Ciyaalka xaafadda iska reeba, ragga murashaxiintu waa ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda iska reeba. Aniga xataa aan ku jiro, haddaa ahay madaxweyne hore xitaa, soo hadda wax title ma hayo, soo ma xitaa ma la fadhiisan kara Xasan, lama heshiin kara, sababtoo heshiiskaas fulina u baahan yahay. Cidda fulin karta ee awoodda leh waa inay Xasan la fadhiisataa. Waxa uu yiri aniga ayaa ugu horeeya, xitaa waa idinka haraya, raggan kalena iska reeba, ciyaalka xaafadaan nahay, waxaa idinka noo keentaan ayaa heshiis noo ah, aynu doorasho ku gelaynaa, raggan iska reeba haddii aad rabtaan inaa Xasan guul ka keentaan. Waana talada ugu weyn. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma aqbali doonaan? Sidee iskaga reebi doonaan raggan xitaa murashaxiin madaxweyne aan lahayn? Xataa gudoomiye degma haddii la keeno maanta mida iskaaga booday, raggaasaa ku dhex jiro, waxayna rabaan Xasan inay tala ka keenaan. Haddaba waynu arki doonaa. Haddaba talada Farmaajo ma qaadan doonaan? Oo haddii ay rabaan inay Xasan ka adkaadaan, iyaga keliya, labadooda, xitaa labadoodoo keliya in ay Xasan la fadhiistaan ayaa ka qiimo badan inay raggan wataan, taas oo aysan wax dhibin ay ka keeni karin. Haddaba warka Farmaajo wuu soo bixi doonaa, waynu arki doonaa haddii ay taladaas qaadan doonaa. Muuqaaladeena iyo xogaheena dambe ayaa kaga bogan doontaan dhacdooyinka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka golaha mustaqbalka.